Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh adduunka meel kasta ka joogteen, kusoo dhawaada Cunto Macaan channel. Fadlan maxaan kaa codsanayaa channelka hadaa soo booqate inaa subscribe ii sartid, muuqaalkana dug soo gaaray maxaan kaa codsanayaa inaa like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegarisid. Aad iyo aad ayaa u mahadsantahay asxaabteyda qaaliga eh. Maanta maxaan sameysanaynaa qado bariis iyo digaag iyo macmacaan qadada kadib, insha Allah. La socod wanaagsan, soo dhawaada. Bismillaah. Marka hore xawaajiga bariiska iyo digaag ayaan diyaarsanayaa. Saxan ayaan soo qaatay, maxaan kusoo ridayaa hal qaada yar xawaaji burbuur. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar filfil. Kadib maxaa kaloon kusoo darayaa hal qaada yar paprika iyo qaadada yar nuskeedii garam masala ama xawaaji isku dardar. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar nuskeedii oo xawaaji dhudhub eh. Kadib maxaan kusoo darayaa qaadada yar afkeeda hore oo sanjabiil ah iyo qaadada yar afkeeda hore oo heel ah. Asxaabay, xawaajiyaha markana gees ayaan iskaga dhigayaa. Digsi ayaan dabka soo saartay. Markana bariiskii digaag ayaan marka hore karinayaa. Waxaan kusoo shubayaa 2 qaado oo subag ah. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogaho saliid ah. Marka hore maxaan sugayaa saliidii subag intay kasoo kululaadaan. Kadib markan maxaan kusoo darayaa heel, qorofa, dhagayara iyo filfil. Kadib asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa hal xaba basal weyn aan si yaryar usoo jarjare. Kadib markan maxaan sugayaa basash ilaa ay kasoo bislaato ama ilaa ay brown kasoo noqoto. Asxaabteyda qaaliga ah, basasha markana diyaar waaye. Markana maxaan kusoo darayaa laba xaba yaanyo aan soo shiiday. Kadib maxaan kusoo darayaa hal qaada yar oo toon ah iyo hal qaada yar oo yaanyo shiishiid ah. Kadib markan maxaan kusoo darayaa hal xaba qubka liin dhanaan aan soo hoole. Kadib markan maxaan kusoo darayaa xawaajiyaasha. Kadib intan ayaan marka hore si fiican iskugu darayaa. Yaanyada ayaan markana karinayaa ilaa iyo 5 daqiiqo. Asxaabay, 5 daqiiqo kadib markan maxaan kusoo darayaa digaag. Kadib maxaan kusoo darayaa cusba. Digaag ayaa marka hore si fiican u shiilayaa. Qeybta hoose 5 daqiiq ayaan ka shiilayaa marka hore. Kadib dhinac kale ayaan haddana u gidinayaa, maxaan kasii shiilayaa 5 daqiiqo kale. Asxaabteyda qaaliga ah, digaag markana si fiican ayuu u shilmay. Kadib markan maxaan kusoo shubayaa 6 bakeeri oo biyo ah. Kadib waan daboolayaa, dab dhexdhexaad ayaan ku karinayaa ilaa iyo 25 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, 25 daqiiqo kadib digaaga markana diyaar waaye, uu soo bislaadee. Marka hore wax yar maraq ayaan ka bixinayaa, baaquli ayaan ku ridayaa, gadaal ayaan ka isticmaali doonaa insha Allah. Kadib markan digaag ayaan ka bixinayaa, kadib weelka foornada ayaan saarayaa.
Asxaabteyda qaaliga ah, markana maraqa digsiga ku jiro maxaan kusoo darayaa hal bakeeri oo biyo ah. Kadib cusbo ayaan ku darayaa, kadib waan daboolayaa. Maxaan sugayaa maraqa ilaa uu kasoo karkaro. Asxaabay, maraqa markana wuu soo karkare. Kadib markan maxaan kusoo shubayaa 3 bakeeri bariis basmati. Bariiska marka hore waan dhaqay, kadib biyo ayaan la dhigay ilaa iyo hal sac. Markana waan kasoo miiray. Kadib markan waan daboolayaa, maxaan sugayaa maraqa ilaa uu kasoo gursado. Bariiska intuu karaayo, maxaan rabaa digaag inaan habeeyo. Baaquligan yar maxaan ku haystaa maraqii haddaan shubaaye. Maxaan kusoo darayaa qaadada yar nuskeeda oo filfil ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaada yar oo yaanyo shishiid ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah. Kadib maxaan ku darayaa hal qaado oo saliid ah. Intan ayaa marka hore si fiican isku darayaa, kadib digaag ayaa marinaya. Asxaabay, markana digaaga maxaan gelinayaa foornada kulul. Dabka maxaan u geeyay 200, muxuu ku jirayaa ilaa iyo 20 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, markana bariiska ayaan usoo laabtay. Bariiska markana maraq uu ka gursaday, wax yar qoyaan ayaa ku haray. Markana maxaan rabaa inaan huuriyo. Shukumaan ayaan ku daboolayaa, kadib daboolka ayaan saarayaa, kadib dab gaaban ayaan ku huurinayaa ilaa iyo 15 daqiiqo. 15 daqiiqo kadib bariiska markana ugu dambeyntii sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa bariis furfur aada u macaan badan, aada u caraf badan. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Dhinaca kale asxaabay, digaaga markana diyaar waaye. Foornada ayaan kasoo bixiyey, sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Markana maxaan sameysanaynaa korsaarka bariiska. Birta ayaan dabka soo saartay, kadib maxaan kusoo shubayaa hal qaado oo subag ah. Kadib marka hore maxaan sugayaa subaga intuu kasoo dhalaalo. Asxaabay, subaga markuu soo dhalaalo kadib markaan maxaan kusoo darayaa laba nooc oo loos ah, cashew nuts iyo almonds iyo zabiib. Intan ayaa markana si fiican u shiilayaa ilaa iyo 1 daqiiqo. Asxaabteyda qaaliga ah, looskii zabiibka markana diyaar waaye, dabka ayaan ka qaadayaa. Markana basbaas ayaan sameysanaynaa. Makiinada ayaan soo qaatay, maxaan kusoo ridayaa laba xaba yaanyo aan soo jarjare. Kadib maxaan kusoo darayaa basbaas ilaa iyo 3 xaba iyo hal xaba toon ah. Kadib maxaan kusoo darayaa xoogahoo kabsar caleen ah. Kadib maxaan ku darayaa liin dhanaan aan soo miire. Kadib maxaan ku darayaa qaadada yar afkeeda hore oo xawaaji dhudhuub ah. Kadib maxaan ku darayaa wax yar cusbo ah iyo wax yar biyo ah. Kadib intan ayaan isku soo shiidayaa. Asxaabay, basbaaska markaan soo shiida kadib sidan ayuu kusoo baxay. Waa basbaas si fudud aa u sameysani kartid. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Ugu dambeyntii qadadeeni sidan qurux badan ayay kusoo baxday.
Waa bariis iyo digaag aada u fudud, aada u macaan badan, qof walba sameyni karo. Maxaan rajeynaa inay ka heli doontiin. Markana maxaan sameysanaynaa macmacaanka qadada kadib oo ah cream caramel. Insha Allah la socod wanaagsan, soo dhawaada. Birta ayaan dabka soo saartay. Kadib maxaan kusoo shubayaa nus bakeeri oo sokor ah. Kadib markan maxaan sugayaa sokorta ilaa ay kasoo dhalaasho. Asxaabay, markana maxaan kusoo darayaa wax yar oo biyo ah. Kadib maxaan sugayaa intay si fiican usoo dhalaasho. Asxaabteyda qaaliga ah, sokorta markana diyaar waaye. Kadib markan maxaan kusoo shubayaa weelkan aan ugu talagalay. Kadib dhinac ayaan iskaga dhigayaa. Markana stepka labaad ayaan gudagalaynaa, insha Allah la socod wanaagsan. Makiinada ayaan soo qaatay. Maxaan kusoo ridayaa 3 xabo ukun ah. Kadib maxaan ku darayaa 2 bakeeri oo caano ah. Kadib maxaan ku darayaa 1 bakeeri whipping cream. Kadib maxaan ku darayaa caanaha macaan oo condensed milk ah. Hal gasac ayaan ka isticmaalay, laakiin kulli kuma darin, wax yar ayaan ka reebay. Kadib markan maxaan kusoo darayaa 2 qaada yar vanilla carfisa. Kadib maxaan kusoo darayaa 4 xaba rootiga slice-ka ah. Kadib markan intan ayaan isku soo shiidayaa. Asxaabay, markaan soo shiiday kadib markan maxaan soo qaatay shaqshaq, weelka sokorta ku jiray ayaan saaray. Kadib caanaha iyo ukunta ayaan miirayaa. Asxaabay, markana maxaan soo qaatay saxanka foornada. Maxaan saarayaa weelka caanaha iyo ukunta ku jiray. Kadib weelka waan daboolayaa, bacda aluminiumka ayaan ku daboolayaa. Kadib saxanka foornada maxaan ku shubayaa biyo oo karkarayo. Kadib markan foornada kulul ayaan gelinayaa. Dabka maxaan u geeyay 220, muxuu ku jirayaa ilaa iyo hal sac. Asxaabteyda qaaliga ah, hal sac kadib macmacaanka markan foornada ayaan kasoo saaray. Marka hore waxaan sugayaa intuu kasoo qaboobo. Markuu qaboobo kadib firinjeerka ayaan gelinayaa. Firinjeerka muxuu ku jiray ilaa iyo habeenkii dhan. Markana firinjeerka markaan kasoo saaro kadib waan gedinayaa.
Ugu dambeyntii macmacaanka sidan qurux badan ayuu kusoo baxay. Waa macmacaan aad si fudud u sameysani kartid. Maxaan rajeynaa inaad ka hesheen. Waa qado dhammaystiran ku anfici doono. Maxaan rajeynaa dhammaantood inaad ka heli doontiin. Intay hisanin Allah siiyo, intay haysatana Allah u barakeeyo. Ilaa iyo intan hadda ila soo gartay waan kaaga mahadcelinayaa. Mar walbana waa ku mahadsantihiin kommentiyada qurux badan ay soo dirtiin, ducada iyo dhiirigelinta iskugu jiro. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaray maxaan kaa codsanayaa ina like ii sartid, asxaabtaadii familigaada la sheegaraysid. Channelka hadaa soo booqatana maxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii sartid. Muuqaalkan muuqaal lamida intaan kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.